Furitaanada xafiisyada saddexda ah ee xisbiga Kulmiye uu ka furtay degmada Dila ee gobolka Awdal waxay ku beegmaysay iyadoo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi uu hogaaminaya ay safar shaqo ku marayaan degmadan. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa xadhigga ka jaray saddexdan xafiis oo loogu talagalay in lagaga howlgalo arrimaha ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland ee xisbiga Kulmiye. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Obsiye, ayaa hoga tusaaleeyey howlaha shaqo ee xafiisyadani ay u qaban doonaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee deegaankan ku dhaqan.
Dila wataa aad arkaysaan. Run ahaantii aad iyo aad baan muxuu ahaa Dila iyo maayarkeeda iyo maamulkeeda iyo odayaasheeda iyo musheekhdeedaba waxaan aad iyo salaadiinteedaba waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa sida muxuu ahaa quruxda badan ee mudakarnimada ah ee ay ugu diyaar garoobeen muxuu ahaa wafdiga kusoo beegan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo isna ah murashaxa madaxweyne ku-xigeenka isla markaana ah. Olole lama gaadhin. Waxaan muxuu ahaa furayn waan furnay xafiisyada oo keliya. Marka ololahana waa muxuu ahaa waa dee kolley way soo socotaa, maalinteeda ha la gaadho. Reer Dilaad aad bay u mahadsan yihiin.
Maayirka degmada Dila, Ibraahim Cabdi Xaaji, oo goobtaa ka hor wasiirka ka hadlay ayaa yidhi:
Haweenku iyagaa qalabaystay, dhalinyartu iyagaa qalabaystay, kana annagaa qalabaynay. Markaa wax meel nooga yimiday ma jiro. Annagaa xafiisyada furanay, annagaa qalabaysanay. Dadka reer Dilaad waxay diyaar u yihiin inay xisbiga u hoggaansamaan.
Geesta kale, xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye ayaa agab ciyaareed oo dhammaystiran gaadhsiiyey ciyaartoyda ku dhaqan degmada Dila, qalabkan oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo da'yarta ku howlan xirfadda kubadda cagta. Maxamed Cabdilaahi Obsiye, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, ayaa sheegay in xisbiga Kulmiye uu garowsan yahay muhiimadda dhallinyarada Somaliland ay u leeyihiin habsami u socodka howlaha qaran, sidaa darteedna ugu deeqay inuu ka caawiyo dhinaca agabka ay ku ciyaaraan.
Halkan iminka waxaan ku guddoonsiinaynaa dhallinyarada isboortiga oo ka kooban ee degmada Dila oo ka kooban 7 tiim. Maanta halkan waxaan ugu hayaa waan ku guddoonsiinayaa 3 tiim dharkoodii iyo kubadahoogii. Inta kalena waanu keenayaa, insha Allahu tacaala waanu keenaynaa. Caqliga wanaagsanina wuxuu ku jiraa jidhka wanaagsan. Isboortigu waa muhiim oo ciyaaraha dhallinyartu way ku dhismaan. Marka waxaan u rajaynaynaa inay ka soo baxaan tiimam ad adag oo la ciyaara dhigooda oo muxuu ahaa Somaliland oo dhan muxuu ahaa ay soo wada maran iyo gobollada Somaliland ay soo maran.
Ciyaartooy Ducaale Cali Maxamed oo ku hadlayay afka kooxaha agabkan la guddoonsiiyey ayaa xisbiga Kulmiye uga mahadnaqay deeqdan wax ku oolka ah ee uu soo gaadhsiiyey ciyaartooyga.
Aad iyo aad baad ku mahadsantihiin garamaasha aad noo keenteen. Intaa ayaan ka badanna iniga naga sugnaa. Waxaan u baahannahay garoonkana nala dayactiro. Aad iyo aad waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Bulshada ku dhaqan degmada Dile ee gobolka Awdal ayaa hadhimo sharafeed ku maamuusay wafdiga ay hogaaminayeen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, iyadoo casuumadani ay muujinayso taageerada murashaxiinta xisbiga Kulmiye u matalaya doorashada madaxtooyada Somaliland ay ku leeyihiin deegaanada gobolka Awdal.